Nin xikmad badan oo lagu magacaabo Sheekh Saalim oo u dhashay dalka Cumaan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday dee wiilkiisa oo lagu magacaabo Xasan in uu ka saaro magaalada una saaro meel ka baxsan magaalada. Wiilka dabeecad ahaan wuu yar fahmi waayey oo wuxuu ka dareemay dee in uu yar jilicsan yahay. Marka wuxuu go'aansaday bal in xaaladiisa uu soo qiimeeyey, kadibna uu ka saaro magaalada oo weliba maalin dhanna ay magaalada ka maqnaadaan, ayaga oo tegaya magaalada meel ka baxsan oo lagu magacaabo Jabal al Khadar. Marka halkaasna waxay ahayd dee meel ka tirsan dalka Cumaan oo haddana maaragtay buuro ah oo biyuhu hoos maraan oo cajiib ah oo maaragtay dee haddana kaymo ah. Marka wiilkii iyo aabihii ayaa israacay, meeshii ayay tageen, laakiin markii meeshii ay tageen wiilkii ayaa turunturooday oo dhulka ku dhacay. Halkaana waxaa ka dhacday dee qiso dhex martay wiilkii yaraa iyo aabihii oo cajiib ahayd. Marka muuqaalka maan rabaa sheekadaas inaan idinkula wadaaga, saaxiibayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto oo walaalkeen saaxiibkeen Cabdinuur Show. Maanta waxaan rabaa sheeko yar oo gaaban oo dhowr daqiiqa soconaysa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Nin Sheekh Saalim la yiraahdo oo xakiim ahaa oo u dhashay dalka Cumaan ayaa dee wiilkiisa, wiil ka mida wiilashiisa oo Xasan la yiraahdo oo xoogaa uu ka yar dareemay dee nin iska yar jiljilcsan inuu yahay, ayuu maalin wuxuu damcay bal inuu soo yar qiimeeyo. Kadibna waxa uu kaxeeyey dee buuro la yiraahdo Jabal al Khadar oo hoostoodana ay kaymo yihiin, togna uu maro. Halkii markii ay tageen ayaa waxaa dhacday dee wiilkii in uu turunturooday oo dhulka uu ku dhacay. Kadibna xanuun adag ayuu dareemay, maadaama ilmo yar ahaana dee uu iska dhawaaqay oo "aa" ayuu dhahay, laakiin buurihii ayaa waxay ka daba dhaheen "aa". Markaasuu yaabay oo xanuunkii hayeyna wuu iska iloobay. Kadib haddana wuxuu yidhaahday dee "yaa tihiin?" Kadibna buurihii ayaa waxay ka daba dhaheen dee "yaa tihiin?" Kadibna wuu yaabay haddana wuu istaagay, wuxuu yidhaahday dee waxaan ku weydiiyey kuma ayaa tahay. Yani asagu wuxuu isleeyahay dee qofkan kaa daba qaylinaya ee waxa dhahasaba dhahaya ee adig ku canjilaya muxuu ahaa, laakiin dee saas ma ahayn. Marka buurtii ayuu ku yidhi dee kuma ayaa tahay. Haddana buurtii ayaa asaga weydiisay kuma ayaa tahay. Isaguna wuxuu yidhaahday dee miyaad cabsan tahay? Su-aal ayaan ku weydiiyey ee su-aasha aayar un iiga jawaab. Marka wiilkii yaraa dee qof caadiya ayuu moodayey, aabihiina sheekada wuu arkayey, laakiin wuu aamusay. Waxaana dhacday dee in hadalkii uu ku celceliyey, laakiin dee wax kasta uu dhahayeyba buurtii ay ka daba dhahsay. Marka markuu dambe wuu xanaaqay oo wuu caayay buurtii ayuu wuxuu ku dhahay dee ma qof cabsan baa tahay, calaashan dee sarkhaan miyaa tahay? Waxa aan ku weydiiyey un maad iga jawaabtid oo adiga aani canjilaya. Laakiin buurtiina intii oo kale ayay haddana ka daba dhahday. Marka uu iska aamusay. Kadibna aabihii ayaa sheekadii soo dhex galay oo wuxuu ku yidhaahday wiilkaygiiyow, dee buurta hadda waa isfahmi weydeen kulley, waxaad samaysaa ani i dhegeyso. Odaygii ayaa wuxuu yidhaahday cajiib ayaa tahay buu ku yidhi buurtii, kor asagoo dhawaaqaya. Kadib buurtiina waxay ka daba dhahday cajiib ayaa tahay. Haddana odaygii ayaa wuxuu yidhaahday dee waad wanaagsan tahay buu haddana kor u dhahay. Haddana buurtii ayaa waxay ka daba tiraahday waad wanaagsan tahay. Adi ilaa afar saddex kelmadood oo wanaagsan ayuu odayga ku hadlay, maadaama uu ka yaraana dee uu ku hadlayey waxyaaba maaragtay dee iska canaan ah oo dee maaragtay ay iska soo horjeedaan. Kadib odaygii wiilkii ayaa yaabay, aabihii ayuu eegay, wuxuu yidhaahday dee wa ayo qofka naga daba hadlaya? Odaygiina wuxuu yidhaahday wiilkaygiiyo waxaa lagu magacaabaa dee sadii sawt ama dee codka kaa daba dhawaaqa buuraha maaragtay dee ama meelaha guryaha qaarkood oo kaleeta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan waa wax iska normal ah, laakiin nolosha oo dhan waa sidan. Yani haddii aad qof xigmad leh aad tahay ama qof dee fakeraya aad tahay, nolosha oo dhan ayaaba sidan ah. Yani haddii wuxuu ka wadaa dee adigu hadda waad qaylisay, waxa aad ku qaylisay dee hadallo oo maalayacni ah iyo hadallo oo cay ah, aniguna waan qayliyey oo waxa aan ku qayliyey dee hadallo wanaagsan iyo hadallo ammaan ah. Markii anigu hadallada ammaanta ah aan ku dhawaaqay, dee buurtii ammaan ayay iiga daba dhawaaqday. Markii aan dhahayay dee cajiib baa tahay iyo waad wanaagsan tahay iyo wixii aan dhahayay ee ammaanta ahaa ayay buurtu iga daba dhahaysay. Adiguna markii aad dee calaashan caayaysay, eed cayada ku dhawaaqaysay sida dee waad cabsan tahay oo kaleeto iyo waxaan ku dhahay iiga jawaab iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeto ah, adigana way kaa daba dhahaysay. Marka adduunyada oo dhan ayaaba iska sidan ah oo waxa adigoo aad beerato unbaad leedahay. Yacni wiilkaygiiyo haddii hadal fiican aad tiraahdid oo dadka hadal fiican aad ku tiraahdid, adigana hadal fiican ayaa lagu dhahayaa.
Haddii aad dee wax wanaagsan samaysidna, wax wanaagsan ayaa lagu samaynayaa. Yacni hal jazaau lixsaani ila alixsaan ayuu wuxuu u fahansiiyey dee maaragtay dee si dhab ah oo ficil ah. Marka wiilku wuxuu ku yidhi dee haddii aad doonaysid, wiilkaygiiyow, in lagu ixtiraamo, dadka ixtiraam. Haddii aad doonaysid dee in lagu weyneeyo oo dadka oo dhan ay dee qof wanaagsan ay ku arkaan, ixtiraamka dadku ku istaagaan waddooyinka, adiguna qofka kaa yar, qofka kaa weyn, qofka dhexe, qof kastaa leh ixtiraam. Haddii aad doonaysid dee maaragtay dee in lagu naxariisto, adiguna kuwa aad ka awood badan tahay ee dadka waaweyn ee dee tabarta aan lahayn, sida oo kalena carruurta yaryar, haddii xataa qof dee in la caawiyo u baahan aad caawin karto, haddii aad naxariisato, adigana Ilaahay baa ku naxariisanaya, ummadda kaleetana way ku naxariisanaysaa. Marka wiilkaygiiyo, waxa aad beerata ayaad leedahay. Yacni wiilkii kelmaddii aad ayuu u fahmay. Laba erey oo marka wuxuu dhahay dee asaguna sidii oo kaleeto ah oo ah "axsanta" ayuu ku dhawaaqay. Haddana buurtii ayaa waxay ka daba tiraahday "axsanta". Marka wiilkii madaxa ayuu ruxay. Yani axsanta macnaheedu waxa weeyaan dee wanaag ayaad samaysay. Kadib buurtiina waxay ka daba tiraahday "wanaag ayaad samaysay". Marka wiilkii yaraa aabihii waxa uu u fahansiiyey dee sida aad u shaqaysato ayaad midhaheeda u guran doontaa, oo haddii aad wax xun aad shaqaysatana, waxay xumaan unbaad guran doontaa, haddii aad wax fiican shaqaysatana, wax fiican ayaad guran doontaa. Marka sheekadan wiilkii yaraa iyo aabihii maalinkii dhex martay ayaa waxay noqotay dee sheeko caan noqotay, oo Sheekh Saalim wiilkiisii, inkastoo sheekha sheekh xikmad badan uu ahaa oo xikmado badan dee laga soo sheeg sheegay, haddana dee in mar kastaale dee inaguna ay tahay dee in caruurteenna ay aan ku tababarno waxa wanaagsan. Marka caruurteena badanaa kama warqabno, subaxii iskuulle iska aadaan, haddana dee madrasooyin bay iska aadayaan. Waxaa laga yaabaa odaygii inuuna warba ka haynin, maamadii inay iska mashquulsan tahay. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan dee in waalidku ay awlaadooda ay ka warhayaan, la sheekaystaan, haddana si dee dad fiican oo bulsho wax soo saar leh dadkeenu ay u noqdaanna, ay waxyaabo badan oo ficiladooda ah ay fahansiiyaan, dadka ay dhahayaanna ay dee kelmado khayr qaba oo wanaagsan ay noqdaan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan halkan ayuu ku ogyahay, laakiin insha Allah dee xigmadda ku jirta ayaa waxay tahay in carruurta lala sheekaysto
oo ugu yaraanna waxa ay aaminsan yihiin iyo qalbigooda waxa ku jira la ogaado. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay. Halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe tiraahdid, like-na aad saartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.